أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelka Sahra Caasha Channel. Waa walaashii Sahra Caasha oo idin leh soo dhawaada walaalayaal. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiyo dhammaanteen meel kastoo aynu joogno. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu sameysanaynaa bread ayaynu sameysanaynaa, casho ah ayaynu sameysanaynaa, rooti ayaynu sameysanaynaa walaalayaal. Rooti baynu sameysanaynaa haddii Alla ka dhigo, casho ah. Daawasho wanaagsan, kusoo dhawaada walaalayaal. Channelkayga subscribe-ka, share-ta ka ilaawina walaalayaal. Idinkan wax idinku ahay, Allaha idin xifdiyo dhammaantiinba. Intay subscribe-ka ii saartay iyo inta like-ta, share-ta ii saartay, intay dhiirigelisay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala wax kastood adduunka u jeceshihiin inuu Ilaahay idin siiyo, dhammaanteenna ina wada xifdiyo meel kastoo aynu adduunka ka joogno. Soo dhawaada walaalayaal. Breadkeena iminka bilaabanayna. Waxaan leeyahay rootiga, rootigaynu walaalayaal bilaabanayna haddii Ilaahay ka dhigo, casho ah oo caruurta iyo faamiligaba u fiican, maasha Allah. Aad casho kaleba loo baahanayna haddii guriga maalintaa laga cuno, kaa galabtaa waxaan ku lagu casheeyo. Aada iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Halkan waxaynu ku haysanaa koobkaa caanaha ah oo aan buuxin weliba, wax yar oo rootiyaynu sameysanaynaa. Annaga familka iyagu ma badna, marka sidaa daraadeed ayaan u yareeyay walaalayaal. Iminka malgacad waxaan ku shubayaa faxiso ah ama iis ama halkasaa u taqaan khamiiriso iyo badh, malgacad iyo badh baan ku shubay walaalayaal. Ila socda. Caanihii baan ku shubay markii hore, kabacdina waxaan ku shubay malqacad iyo badh khamiiriso ah ama fixiso, qof kastaaba sida u yaqaano. Intaasaynu isku yara walaaqaynaa. Cabaar markay inoogu isugu keenfaxdo ayaynu haddii Alla ka dhigo ku bilaabaneynaa burka iyo alaabadeeda kale. Intaasaynu isku yara walaaqaynaa, si wanaagsan baynu isu dhexgelinaynaa walaalayaal. La socda. Ilaa 5 minute ayaynu haddii koobkaa muggii oo weliba caanuhu kala barh bay ahaa, ma kala barh maaha, in caanuhu in yar bay koobka u dhinay. Burkana isagun baynu ku qiyaasanaynaa. Wuu inoo soo faxay walaalayaal, wuu inoo soo faxay, sidaasuu noqday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa isku soo faxday, wuu soo khamiiray. Burkaynu ku shubanaynaa. Burku waa koobkii aan caanaha ku qiyaasanayay labadiis, labadiis weeye walaal. Isaga labadii baan kusoo shubay. Milix yar ayaan ku shubanay, in yaroo milixa. Qof kastaa wuu garanayaa qiyaasta inta ugu filan wixii cuntada markuu samaysanayo rootiga. Breadka afkaa naga bartay, meeshaanu joognaa laga yidhaahdaa bread. Iga raalli ahaada walaalayaal. Subaga buuraha ama butterka hadda saad u taqaano ama badharka, inagu badhar baynu odhan jirnay, ayaan ku shubayaa. Waan idin tusayaa walaalayaal. Waa kan kaa weeye, kaasaan ku daraya haddii Ilaahay ka dhigo, in yar oo jab ah, aan badnayn. Qiyaastii adigu waa intaa, ilaa 4 qaato oo qaadadeena cuntada lagu cuno ayaan ku daraya. Intaasaynu walaalayaal si fiican isu soo dhexgelinaynaa. Markaynu intaa isku dhexgelino, isku soo xashno xashno, isku soo dhammayno ayaynu walaalayaal haddii Alla ka dhigo sidaasaynu isu dhexgelinaynaa, isu dhexgelinayaa. Markaan isu dhexgeliyo ee uu isku soo dubadhaco insha Allah ayaan walaalayaal, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wuxuu noqonayaa soft yaroo wanaagsanoon aadna u jilicsanayn.
Waayo cuntaan hoosta xagga hoose ka gelinayaa, khudaar iyo hilib digaag iyo waxbaan gelinayaa. Marka waan yare inuu yaro adkaado, aanu aada khafiif u noqon. Waa isku soo noqonay walaalayaal, waa kaasaa, waan isi soo dhexgeliyey. Sidaasuu walaalayaal isku soo noqday. Jileec jileec maaha, aada u jilicsan, adeygna maaha, waa dhexdhexaad, normaal caadiya weeye. Waa kaa walaalayaal, wasi soo dhexgalay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qof kasta wuu xashi karaa walaalayaal. Waa sida sabaayadeena aynuu xashano baroodka, waxaan leeyahay rootiga markaynu samaysanayno, waa dee waa rootiga walaalayaal. Qof kasta wuu yaqaanaa, laakiin dadku isku wada sanco maaha. Qof kasta sanco gooniyo wuxuu yaqaanaa. Saliid yar baan dusha kaga shubayaa. Saliid alaaliya saliidaad haysato ku shubo. Oliif yar baan ku shubtay ama saliid saytuun yar, si aanu bacda ugu dhegin iyo madiibadda ama baaquliga ayaan walaalayaal saliidda uga dhigaya marka soo fuuro, inkastaana sooba gaarayno. Baaquligu aada u weyn yahay, aada buu u weyn yahay, madiibaddu u weyn tahay walaalayaal, ama jabcaddu ama baaquli. Iminka dabkii baynu shidanay. Waxaynu samaysanaynaa wixii rootiga aynu hoosta ka gelin lahayn, aynu gelin lahayn cunto aynu ku dari lahayn rootiga ayaynu walaalayaal samaysanaynaa. Saliid baan kusoo shubay walaal, saliid ilaaliya saliidaad haysato ku shubo, saliidda caadiga, saliid cadey baan kusoo shubtay anigu. Waxyar ilaa 4 malqacadood ama 5 malqacadood ayaa ku shubanaysaa, qiyaas yaroo dee caadi yaho, kaalay araga, aan kaaga badan saliiddu kaaga badan kaagana yaraanin ayaad ku shubanaysaa. Iminka waxaan soo ku shubayaa walaalayaal toon, 4 xaboo toona, iyo waxaan ku shubay jab yar oo sinjibiil ah ayaan ku shubay, sinjibiil yar oo jab ah iyo 4 xaboo toona. Raalli ahaada walaalayaal, si fiican uguma kaamirada uguma aadanayn. Hadda waxaynu ku shubaynaa digaaggii walaalayaal. Digaaggii soo jarjaray, soo yaryareeyey ayaan ku shubay. Digaaggii soo yaryareeyaan ku shubay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa haddii Alla ka dhigo khudaar iyo wixii kale aan jarjaray, arki doonta insha Allah. Intaasaynu marka hore ku yara saasaynaynaa. Run ahaantii aad iyo aad bay uga heli doonaan maxay faamilku, caruurta, xaajiga, maxay haytay, ehelka kale dhan ee guriga kula jooga, dhammaantood dadkoo dhan waxaan kugu si fiican bay uga heli doonaan. Waa cunto yaro fudud oo haddana macaan badan. Qof kasta laba xabo barowda, waxaan leeyahay laba xabo rootiya iyo wuxuu cunayaa koob caana. Cashadiisa waxaan saas kuuli ku qaatay. Ilmuhu aad bay u jecel yihiin. Maalinta la sameynaya waxaan kuuli farxadeeda karan waa lagu kala yaacaa guriga, waa lagu kala yaacaa.
Iyo basbaas, basbaas kuma jiro, sorry, basal, laba xabo basala oo kusoo jarjaray, iyo waxaan kusoo jarjaray barbarooni, xabad barbarooni oo akhtar ah ama akhtar ama hadda saad u taqaano cagaar, labadaa baan anigu kale kala aqaanaa. Laba xabo kaarooto ah ama dabacasho ah iyo xabad ah paprika ah, xabad paprika ah, barbarooni ah oo gaduudan ama cad ayaan walaalayaal kusoo daray. Intaasaan kusoo daray. Halkan kabsar igu jira, milix ayaan ku darayaa walaalayaal. Iminka milix haddii Ilaahay ka dhigo, milixdaasaan ku darayaa. Basbaaskana waan ku darsanaynaa, waxba kala reeban mayno, waxaan hal mar baan isku darsanaynaa insha Allah, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa walaalayaal laba xabo oo basbaasa. Basbaaska caruurtu ma jecla, way neceb yihiin ciyaalkayga basbaaska. Marka ma jarjarayo, isagoo sidiisaan ku ridayaa. Carafta keliya ka rabaa inay ay igaga baxdo oo uu caraf ii yeesho, cuntada ii carfiyo keliya ayaan walaalayaal ku darayaa. Ilaahay ka dhigo, sidiisa isagoo ayaan ku ridayaa, saddexdaa xabo ayaan ku ridayaa. Hadhowna waan ka saarayaa markay isu duba dhacdo ay ii bislaato na waan ka saarayaa insha Allahu. Sidaasaynu isugu jaabsadinaynaa. Markay isku jaabsato ayaynu walaalayaal daboolkan imika saaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaasaynu isku soo noqonaynaa insha Allah. Xaggii rootiga ayaynu aadaynaa. Xaggii rootigaynu walaalayaal nimi. Rootigii waa kan, waa soo kacay, aad buu u khamiiray, si fiican buu u khamiiray, maasha Allah. Sidaas walaalayaal usoo khamiiray. Hadda waynu jarjaranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaynu u jarjaranaynaa walaalayaal. Xoogaan yaroo qaylaaba ayaa baxaysa, waa ciyaalkaygii, ilaah wadaalehee ka raalli ahaada walaalayaal. Waxa weeye guriga xagga dambe ku ciyaarayaan, marka hadalkoodii baa soo baxbaxaya xoogaa. Sidaasaynu u jarjaranaynaa walaalayaal. Markaynu jarjarano ayaynu walaalayaal haddii Ilaahay ka dhigo qorla wixiiba waxaynu marsanaynaa walaalayaal saliid. Saliid baa halkaa iigu jirta, soosarka yar, saliid yar baa iigu jirta. Marka saliidan waxaan u isticmaalayaa si aan qorigu igaga dhigin, rootiga aanu ku dhegin iyo dhulka toonna. Wax badan la kala bixin maayo, tartiibtaada inuu aada u kala baxo lama rabo, waayo waa rooti. Rootigu ma lama khafiif lagama dhigo. Haddaad khafiif ka dhigto isaga ayaa gubanaya. Waxaynu soo qaadanay walaalayaal, maxay ahayd toy, Alaabtii aynu isku soo dubaridanay, khudaartii iyo digaagii ayaynu walaal soo qaatay. Sidaasaan dhexda uga gelinayaa labada xabee ugu horeeya. Kaas ku dari maayo, halkaa kaas baa iigu jira. Marka kaas kuma darayo, kaaska waxaan ku darayaa inta kale. Qof yaro kaaska necebba ayaanu le haysanaa, marka kaaska dad baa ka xanaaqa. Si fiican baad afka iskugu dhejinaysaa si aanu kaaga soo kala fuqin hadhowto. Tartiibtaada. Wakaa birtii aan ku gelinaya ovenka ayaa halkaa ii taalla, iyadaan kusoo diyaarinayaa. Maasha Allah, wax yar le la rabaa inaad saa u dheerayso uun si aada baroodka rootiga uu kugu dhex galo hilibku oo aanu aada looma kala bixinayo, walaalayaal. Hadday kuu barato caruurtu, wallaahi inaadan waad yaabaysaa, waxaad soranaysaa cunto kaleba ha siinin ilmahaaga. Waad ku farxaysaa markay cunayaan, waayo aad bay uga helaan, aad iyo aad bay uga helaan ciyaalku. Hooyadu waxay ku faraxdaa ilmaheedu marka wax ay samaysay ay ilmaheedu cunaan oo ay aada uga helaan, aad bay ugu faraxdaa, niyaddaa u dhisanta. Laakiin markay maanta o dhan wax samayso iyadoo daalan, cuntadiina la cuni waayo, aad bay wallaahi u maaragtay hooyadu uga ay maaragtay uga xumaataa, waayo waxay jeceshahay inay wixii ay samaysay caruurteedu cunto oo ay maaragtay ugu korto, ay ka muuqato. Ila tijaabiya walaalayaal, waad arki doontaan, waad ka heli doontaan. Aniga uba walaalayaal, waad ka heli doontaa. Dadka shaqada qabanaya waa qaadan karaa, caruurta marka iyo dadka iskuullada marka la dhiganaya waa la qaadan karaa, loogu guri karaa boorsooyinka. Wax uu diidayo walaal male, wax uu diidayo male walaalayaal, meel kasta wuu kuu gelayaa. Iminka kan kaaskaynu ku bilaabaynaa, kaas baynu kula daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaas kaale aragta, kaas kale waa fiican. Anigu kolley kaas kale waan ka helaa, anigiyo dadka qaar kaloo badan. Ciyaalka qaar baa aada uga hela. Qofka aan undiidka ahayna cuntada xumayn oo dhan wuu ka helaa. Ciyaalka cuntada xuni waa iska maaragta, wax walba way nacaan oo way kala fadhaan. Maxaaba barood rooti yaroo islaan yari soo farafaraysay oo waxaan kugu iriyo xanuunadii laga baqayo oo maanta baad soranaysa, talow kan ma mid xanuunsanaysaa soo samaysa, shakiyaysaba oo maxaaba kugu wataba. Kaasaad u sameynaysaa, labadii cishaba mar baad samaysanaysaan ama saddexdii cishaba mar. Caadi maaha. Talaagadaad gelinaysaa, hadhowna makaroonkin baad u gelinaysaa, caadi weeye. Ama waxaad u gelinaysaa ama maqligaad ugu diirinaysaa intaad shoolada saarto cookinka. Adaaba yaa arki doona, odhan doona maba rababa rooti lasoo sameeyey. Waa wax aada u fudud, maaha wax maaragtay dhib badan. Rootigaad qasanaysaa, waad iska fadhiisanaysaa, khudradaad waad soo kacaysaa, inta kuu khamiirayo khudradaad googoosanaysaa, digaagaad googoosanaysaa, khalaas, waabaad sii shiilanaysaa. Intaa aad samaysanayso digaaga yar iyo khudaartaad isku shiilaysaa buu kuusoo kacayaa barood Uu rootigu kuusoo kacayaa. Markaasaad dabadeedna horaad ka gelinaysaaba ovenka. Sidaasaabay jaa-is ku tahay, ha iswareerinba. Si fiican inaad afka uga xidho weeye, walaal. Afka haddaad ka xidhin, wuu kaa kala furanayaa. Inuu kaa kala furto looma baahna. Markaad xidhayso ka taxadir, si fiican uga taxadir, adkee, ma go-ayo, waayo waa barood, waxa weeye rooti weeye oo waa bur weeyaane, waa ma go-ayo, wuu isku dhegaya marka saa isugu qabato si fiican. Eeg iminka halkaas way iga kala furatay, haddana waan ku noqday. Qaad markan maagay wuu kala furan gaaray. Sidaasaynu ku dhammaynaynaa, walaalayaal. Markaynu sidaa ku dhammayno, haddii Ilaahay ka dhigo, waynu soo dhammaysanay, walaalayaal. Sidaas ayuu noqday. Cabaar baan dhigay, ilaa 10 minute ayuu halkaa yaalay, walaalayaal. Bacdaa yar baan korka ka saaray, mara kalena dushaan kasii saaro nadiifa. Khalaas, sidaasuu noqday, wuu soo faxay haddana mar kale. Maasha Allah. Iminka xabad ukuna, ukunta qeybteeda hoose cadaanka maaha, shaharka, in yar oo caanaa baynu ku tirsiisanaynaa. Caanahan oo dhan ku dari maayo, wax yar malgacad, adigu malgacadeena cuntada muggeed oo caanaa baan ku daray. Intaasaas dhex gelinaysaa, waad isku qasaysaa. Si fiican caanaha iyo ukunta wayna isugu soo kaa dhex gashaa. Ukunta iyo caanuhu, walaal, waxay kaaga ilaalinayaan inuu kaa gubto, wayna gaduudkana isagaa keenaya ama casaanka isagaa casaynaya rootiga, rooti gaduudan oo qurux badan. Oo haddaad rabto inuu aada kuugu gaduuto, cabaar baad kusii deynaysaa. Haddii kalena, maxay ahayd, anigu waxaan jecelahay inuu aada iiga gaduuto, ma jecli. Tartiibtaada. Wada gaadhsii, meel kasta ka gaadhsii. Intaad ka gaadhsiisaaba qurux unba kuu noqonaya, waxba ma kaa halaabayo, waxba kaa kama dhibayo, qurux unbuu kasii qaadayaa. Waynu ku dhamaysanay. Hadda waxaynu ku shubaynaa, walaalayaal, sisin. Waa sisin, sisinta ma aynu ka samaysano macsarta laga sameeyo saliid macsarta ee sisinteena caadiga oo midho midho ah baan ku daadinayaa. Korka tartiib kaga daadinayaa. Caraf bay noqonaysaa hadhowto iyo macaan.
Sidaasaan kusoo dhameeyey, walaalayaal. Iminka ovenkaynu gelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kaas, maasha Allah, sidaasuu noqday. Ovenkaynu, walaalayaal, gelinaynaa. Bacda yare loo dhigo ayaan u dhigay, rootiga uga hooseysiiyey, maxay tahay, birta. Markaa waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Sidaasuu isku soo noqday, inaba caadi maaha, saasuu qurux u noqday, walaalayaal. Waa kaa hoostiisa, xaggii hoosena saasay noqotay, kor iyo hoos waa isu ekaaday. Jileeca waad yaabaysaa, saasuu buufbuuflo iyadoo cunta hoosta kaga jirto oo alaabtii kale hoosta uga jirto ayuu haddana sidaa yahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Xabaday kor iyo hoos qurux. Xabadaasaan inoo kala jarayaa, waan eegeynaa siduu noqday. Waa kaa, qiiqii baa ka boodaya, caadi maaha. Iminkan kasoo bixiyey ovenka, soo maaha? Sidaasuu noqday, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay haynoo calfo, walaalayaal, Allaha noo calfo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Walaalayaal, eega, tijaabiya, insha Allah idinkaa feedbacka kasoo bixin doona. Channelkana subscribe-ka ha ka ilaawina, walaalayaal. Shareta iyo like-tuna waa xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.